48-ka xeer ee awoodda, fahamka ciyaarta qarsoon ee nolosha. Dunidu kuma dhisnaa cadaalad keliya, waxay ku dhisan tahay awood, saameyn iyo cid fahamsan ciyaarta. Buuggan aynu bilaabayno ma ahan buug sheeko, mana aha buug hadallo qurux badan keliya. Waa buug ka hadlaya xaqiiqda sida nolosha u shaqayso. Maanta ma qaadanayno wax xalaqa ah ama wax heer ah, laakiin hordhac buugga ayaan si faahfaahsan u faahfaahin doonaa. Waxaa ka mid ah buuggan waxa uu yahay, yaa qoray, goormaana la qoray, muxuu ka kooban yahay, iyo sida saxda ah ee loo fahmo. Qaybtani koowaad waxaan ka bilaabaynaa yaa qoray buugga. Buugga The 48 Laws of Power, 48 xeer ee awoodda, waxaa qoray Robert Greene. Robert Greene waa qoraa Maraykan ah, wuxuuna ku takhasusay awoodda, istaraatiijiyadda, cilmi nafsiga dadka, taariikhda hoggaaminta. Buuggan ma ahan dhiirigelin fudud, waa falanqayn qoto dheer oo nolosha dhabta ah. Haddaba qaybteena labaad waxaan u gelaynaa goormo ayaa la qoray buuggan. Buuggan waxaa la daabacay sanadkii 1998-dii. Taasi waxay ka dhigan tahay in ka badan 25 sano ayuu dunida saameyn ku lahaa. Welina waa mid si weyn loo akhristo. Wuxuuna khuseeyaa siyaasadda, shaqooyinka, ganacsiga iyo xiriirada dadka. Sababtuna waxay tahay dabeecadaha aadanaha iskuma beddesho si fudud. Halkee ayuu qoraagu ka soo jeedaa? Robert Greene wuxuu ku dhashay Los Angeles, California. Waa Maraykan asal ahaan, laakiin buuggiisu kuma koobnaa hal dal, kumana koobnaa hal qowmiyad, kumana koobnaa hal diin. Buuggu wuxuu tusaale ka soo qaatay boqortooyooyinkii hore, Roomaankii, Shiinaha, Yurub, dunida Islaamka iyo hogaamiyayaal iyo xeelado taariikhi ah. Waa maxay buugga 48 xeer ee awoodda? Buuggan waa hagaha fahamka awoodda. Buuggan wuxuu kuu sharaxayaa sida dadka markay awood helaan ay u fakaraan, sida lagu dulmiyo kuwa aan fahamsanayn ciyaarta, sida naftaada loo ilaaliyo. Buuggan kuma barayo inaad noqoto qof xun. Wuxuu kuu sharaxayaa haddii aadan fahmin awoodda, awood baa kugu shaqayn doonta. Muxuu buugga ka kooban yahay? Buuggu wuxuu ka kooban yahay 48 xeer. Xeer kasta wuxuu leeyahay cinwaan cad, sharaxaad qoto dheer, tusaale taariikhi ah iyo cashar qarsoon oo nolosha ah. Qaar ka mid ah xeerarka waxay kaa digayaan khatar, qaar waxay kuu furaan albaab, qaarna waxay ku baraan si dadka loo fahmo. Xeerarka qaar way kugu adkaan karaan, laakiin waa xaqiiqo nololeed. Sida saxda ah ee loo fahmo buuggan. Buuggan looma aqriyo sida xamaasad indhala'aan ah, loomana adeegsado dulmi. Haddaba waxaa loo aqriyaa inaad fahanto waxyaabaha agtaada ka socda iyo inaad digtooni ka haysato cadowgaaga iyo saaxiibada kugu xiran iyo inaad is ilaaliso. Xeer kastana wuxuu leeyahay goortiisa iyo xaaladiisa. Sababta aan taxana uga dhignay buuggan. Buuggan wuu culus yahay, dad badanna ma akhri karaan, qaarna si qaldan bay u fahmayaan. Sidaa darteed muuqaal kasta waxaan qaadan doonaa hal xeer, sharxaad dheerna waan saari doonaa, tusaalena waan ka bixin doonaa, af Soomaali fududna waan saari doonaa insha Allah. Si aad u fahanto, u isticmaasho sida saxda ah, ugana badbaado khatartiisa. Haddaba waan soo gabagabanaynaa muuqaalkan. Awooddu ma ahan muruq iyo xoog, ee waa fahan iyo caqli. Qofka fahmaa sida awooddu u shaqayso lama qiyaameeyo, lama caburiyo, si sahlan looma adeegsado. Haddii aad rabto inaad fahanto xeer kasta si qoto dheer, inaadan noqon qof lagu ciyaaro, subscribe saar channelka, riix gambaleelka si aad u seegin xeer kasta oo cusub.